Degmada Shingaani waa mid ka mid ah degmooyinka ugu faca weyn ee magaalada Muqdisho, waxaana ay leedahay taariikh qani ah oo soo taxnayd in ka badan 10 qarni. Goobta iyo macnaha magaca. Shingaani waxay ku taallaa bartamaha Muqdisho, gaar ahaan dhinaca xeebta Badweynta Hindiya. Magaca Shingaani waxaa la rumaysan yahay inuu ka yimid afka Suwahiliga, macnahiisuna yahay meesha ciidda ku taal ama meesha la jecel yahay ee aan la iloobin. Shingaani waxay caan ku tahay masaajidyada qadiimiga ah ee ku yaalla, kuwaas oo muujinaya taariikhda diinta Islaamka ee gobolka. Sidoo kale waxaa ku yaala degmada Shingaani ee magaalada Muqdisho dhismooyin muhiim ah oo dowladdii ku shaqayn jirtay sida wakaaladii muuska, howlaha guud iyo guriyeynta, bankigii dhexe iyo weliba bankigii silsilad weyne ganacsiga, madbacadii qaranka, caymiska qaranka, gaadiidka cirka iyo dhulka, bankiga doolarka. Sidoo kale daartii howlaha maraakiibta, saldhigga bari ee ciidanka booliska, madbacadii qaranka Soomaaliya iyo xarumo danjirayaal iyo safaarado sida safaaradii Ruushka, Itoobiya, safaaradda Shiinaha, safaaradda Indiya, safaaradda Faransiiska.